Shacabka arrinta ay ka xanaaqsan yihiin ayaa haddana waxaa lagu bilaabay magaalada gudaheeda caburin iyo ciidamo dul wareegay, shacabkii oo markaas la weerarayo ama meelaha loogu tagay. Arrintaa marka waxay keentay go'aan lagu gaaray in gebi ahaanba dagaal lala galo.
Sax.
Waxay leeyihiin si Khaatumo ciidamadooda weerareen duleedka magaalada ay u rareen, waxayna sheegeen saacado kooban inay Ceerigaabo ku qabsan doonaan, inay markaasi ka saari doonaan maamulka SNM halkaas ka taliyo, dagaal culusna halkaa uu ka dhici doono. Waxaana marka lagu sameeyey xero 10 kilomitr ama 12 kilomitr u jirto baro xerooyin.
Ah.
Waxaa u malaysaa SSC maamulada kale way ka dheeraysaa hadda, sababtoo cagdardar ayay ku socdaa maamulka.
Sax.
Marka howshaas kale u wadana, dowladda waxaa looga baahan yahay inay dhaqaale ku siiso, garab weyn ay siiso.
Inay garab weyn siisaa.
Sheekh madaxweynaha Soomaaliyeed aad waxaan ugu ammaanaynaa tallaabadii uu qaaday iyo sidii uu dib.
Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo aad u waaweyn, kuwaas ugu horeeyo Awdal State, dadkii deegaankaasi oo la mideeyey, madaxweynihii Awdal State oo hadlay, waxyaabo badanna ay isku soo hadal qaadeen. Waxaa la mideeyey labada beel ee halkaa dega, waa Gudubirsaha iyo weliba Ciisaha. Barnaamijkaas waan faahfaahin doonaa iyo weliba waxaad daawan doontaan madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayo. Sidoo kale maalimadii shalay waxaa dhacday in koox Ethiopian iyo weliba Somaliland oo doonaysa inay Lughaye inay tagaan, in dadka deegaanka jabhadda dhexda inay u gashay, isla markaasna halkaas israsasada xooggan ka dhacday, ugu dambeynna u suurtageli waayey inay gaaraan ilaa Lughaye. Barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa. SSC Khaatumo beryahan kamaanan hadlin, balse waxaad moodaa inay horumar ka sameeyeen dhankaas, iyagoo saldhig ciidan oo weliba ciidanka lagu tababarayo ka samaystay aagga Cerigaabo. Sidoo kale weliba dadka shacabka ayaa u yeerayo oo in maalmahan ay galaan Cerigaabo ay badan tahay. Barnaamijkaas si weyn baan u faaqidi doonaa, waxaan igu weheliyey saaxiibkay Gooni, balse marka hore waxaad ila daawataan madaxweynaha Awdal State oo ka hadlayo midnimada iyo weliba qaabka Ethiopia ay ula dagaali doonaan.
Innaga ayaa mas'uul ka ah, mas'uuliyadda ugu horeysana leh dhulkaasi iyo baddaasi Ilaahayna dhigay inaan inagu difaacno. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliyeed aad waxaan ugu ammaanaynaa tallaabadii uu qaaday iyo sidii uu diblomatically ama.
Okay, haddii intaasaan kaa soo laabano, bal falanqeyn baan geli doonaa iyo saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Awdal State, muddooyinka la soo dhaafo waxaa shirar isdaba jooga kaga socday magaalada Muqdisho, ayagoo markaasi isku dayay inay markaasi go'aano cad ay ka soo saaraan. Teeda kale, shir waxaa jira doraad lagu kala kacay oo la yiri Awdal State uma dhamo, beelaha halkaas degana kuma heshiin. Ugu dambeyn laakiin go'aan ayaa la gaaray. Maanta waa la isku keenay madaxweynihii macalaa senataradii iyo dad ka soo jeeday beelaha Ciise iyo nimanka lagu magacaabo Samaroonka ayaa inta badan lagu heshiisiyey. Go'aan rasmi ay soo saareen madaxweynaha, hadalkiisa dadku way dhegeysanayeen. Madaxweynaha waxay isku raaceen inay la dagaalami doonaan Itoobiyaanka iyo Muuse Biixi maamulkiisa. Teeda kale waxay go'aan ku gaareen in maamulkooda uu yahay maamul madax banaan, heshiis ay ku yihiin, go'aano cadcadna way la yimideen. Dowladda Federal Soomaaliya marka waxay sheegtay inay marba hadday heshiiyeen go'aan cadna ay la yimideen inay aqoonsan doonto, budgetka maamul goboleeda la siiyo kaleetana la siin doono, maamul ilaa iyo 3 sano 4 sano ah in la siin doono ay markaasi dowladda Federal Soomaaliya kula shaqeeyaan. Arrintaa marka Muuse Biixi halka waxaa ka soo gaartay dhabarjab aad u weyn, sida uu wax filayana wax uma socdaan, maadaama Muuse uu ka mashquulay keliya sida abagadhayaasha badda loogu wareeji lahaa oo qorshihiisa wax kale aysan ahayn, iyo sidii dadka ka soo horjeeda loo qaarijin lahaa oo ama loo xirxiri lahaa.
Sax.
Muuse qorshe kale uu leeyahay malahan, wax kale ku mashquulsan yahay malahan, arrimahaas oo ku mashquulay, laakiin de hoostiisa balaayo ayaa dab ka shidayso. Arrinta hadda ku socota Awdal State waa arrin muhiim ah. Djibouti oo Samaroonka iyo Ciisaha hub siinayso, saanad military siinayso, tababaro siinayso, iyo dowladda Federal Soomaaliya iyadana dhisayso maamulkii, dhaqaalana ku bixinayso ayaa isbarbar socdo. Marka maamul weyn oo muuqdo ayaa halkaas ka soo socdo. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay isku raacsan yihiin in Awdal State la sameeyo, beelaha Ciise Samaroon la mideeyeen inay wax wanaagsan tahay, maadaama hadda dhexda ay ku soo hari doonaan beelaha Samaroon, beelaha maxaa Jeegaanta iyo Garxajis. Garxajisna waxay leeyihiin mar haddii Samaroon iyo go'aan Ciise, annaguna waa go'aynaa, oo waxay leeyihiin waxaan ku darsanaynaa meelaheena kale oo go'aan samaysan ama maamul aan samaysanaynaa. Marka Muuse waxaa ka hoos dhashay maamullo aan la filayn, SSC Khaatumo awgeyn oo ka hoos dhowr bilood ka hor ka hoos dhalatay, dowladduna aqoonsatay, 2 sano kumeel gaar la siiyey, haddana aragtay ciidamadooda iyo tababarkooda iyo howlahooda si u wataan meel fiican inay gaareen. Marka Muuse xaaladdu way ku adag tahay. Awdal State maamulkiisana banaanka oo iskeenay, Muqdisho ay ku sugan yihiin, wayna tegi doonaan dhanka Jabuuti. Intay tagaan ayaa waxay ka soo geli doonaan dhanka iyo gadaal iyo beesha Ciise ayay markaasi ka soo gudbi doonaan, waxayna soo gaari doonaan Lughay aagaas. Ciidamo fara badanna waa loo diyaariyey, kuwo kalena tababar kaga socda oo kaga socda hadda gudaha Boram iyo meelo ku dhow.
Laakiin xitaa jabhadii halkaas laga asaasay horumar bay gaartay baa laleeyahayba.
Haddiiba wafdi doonayay inay Lughaya gaaraan ay u diideen in mataqaan dhulkaas inay lug inay ku maraan.
Haddee meesha ciidamada joogo ee Lughaya, Seylac, dhulkan ilaa Salal, gobolka dhan waxa ku fidsan ciidamo aad u fara badan oo tababar la siiyey. Beelaha Ciise aad ayaa loo hubeeyey, Samaroonka sidoo kaleeto ayagaa sugeeyey oo dhaqaale isku bixiyey. Marka waxaa jira wafdi ka yimid dhanka Boorame oo doonaya inay soo arkaan xeebaha meesha laga siinayo. Wafdiga waxay ka koobnaayeen ajaanib oo cadaan ah oo kolba loo malaynayo wadamo kale ka socdaan reer galbeedka, iyo niman Etoobiyaan ah iyo niman saraakiila oo markaasi uu ka mid yahay Baashe Fanaxa oo markaasi ciidamada hogaamiyo, gobolka Awdalna muddo badan ka soo shaqeeyay ayaa markaasi hoggaaminaya ciidamada. Laakiin de markay jidka sii marayaan oo kolayadii socotay ayaa rasaas ku bilaabatay. Wararkuna waxay sheegayaan inay saddex askari ay kaga dhaawacantay oo weliba markaasi xaaladdu adkaatay, go'aana lagu gaaray inaan lasii wadi karin wafdiga, inta ka badan riski lasii gelin karo, dagaal kale intuu gudaha kasii dhacana in laisku baabi'i doono. Marka go'aan waxay ku gaareen nimankii saraakiisha, waxay sheegeen maadaama ay badbaadeen in dib loo celiyo, marda kalena aysan sii socon karin. Arrintan waxay u baahan tahay in ciidamo badan iyo go'aano waaweyn iyo qorshooyin kale ay u baahan tahay si lagu degdegi karo oo lagu tegi karo Seylac iyo Lughaya ma laha. Marka waxaad dareemi kartaa shacabku inay jibhadahan ay markaas ilaa laba iyo saddex jibhadood oo kala duwan, ciidamo hubeysan leh, qaar dadka deegaanka leh, qaar dareesya leh oo qaar aan maxaa la macawisleeya isku darsan yihiin, howlana ay wataan aad dareemi kartaa. Weliba qaarkood sabane iyo dabajeexyo iyo qoryo hubka culculuse ayay wataan. Weliba waxaa lagu leeyahay haddii kasii gudbi lahaayeen meesha hadda ee dagaalka uu ku qabsaday oo u dhexaysa Lughaye iyo Borama, waxaa dhici lahaa dagaal aad u weyna dhici lahaa oo kasii weyn kan.
Sax.
Marka markii xaalad ku adkaatay go'aanay gaarin, dib u soo ceshteen, waxaan dhaheen ilaa iyo si kale aan ku maarayna ama ciidamo aad u fara badan keeno oo dadkan la dagaalamogiyo.
Sidan suurtagal maaha hadda.
Sidaan suuragal maa, mana geli karnaa dheen bilaab.
Waa mahadsan tahay. Weli horta SSC Khaatumo kamaynan hadlin, waayo SC dee xilligan halgan bay ku jirtay, xilligan hadda mataqaana dib u dhis bay mataqaana yay wadaa.
Aad iyo aad.
Maalmahan waxaa soo baxayaba inay saldhig ciidan, weliba ciidan saldhig lagu tababaraya ciidanka lagu carbinayo, inay ka samaysteen duleedka Ceerigaabo. Waxaa la sheegay 15 kilomitir keliya inay Ceerigaabo u jiraan, dadka deegaankana u yeeray baa la yiri. Marka halkaa maxaa ka socda?
Horta meeshaan la yidhahdo Cerigaabo dadka degan inta badan waa dad beelaha Harti kasoo jeeda, sida Dhulbahantaha iyo nimankan kale ayagana yidhaahdo Warsangeliga.
Warsangeliga.
Arrintaa marka waxay keentay niman beesha Isaaq kasoo jeedo inay intay soo baxeen Cerigaabo kasoo baxeen, weliba dareeska ciidamada militariga Soomaaliya ku labisan, inay soo dileen laba nin oo markaasi reer guura ah oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante inay ku dileen. Arrintaas iyadoo jirto oo dadka shacabka arrinta ay ka xanaaqsan yihiin ayaa haddana waxaa lagu bilaabay magaalada gudaheeda caburin iyo ciidamo dul wareegay, shacabka oo markaas la weerarayo ama meelaha loogu tagay. Arrintaa marka waxay keentay go'aan lagu gaaray in gebi ahaanba dagaal lala galo.
Sax.
Waxay leeyihiin si Khaatumo ciidamadooda way rareen, duleedka magaalada ay u rareen, waxayna sheegeen saacado kooban inay Ceerigaabo ku qabsan doonaan, inay markaasi ka saari doonaan maamulka SNM halkaas ka taliyo, dagaal culusna halkaa uu ka dhici doono. Waxaana marka lagu sameeyey xero 10 kilomitir ama 12 kilomitir u jirto magaalada Ceerigaabo ay ka samaysteen halkaas. Marka waxay leeyihiin nimanka hoosteena naga soo galeen, nimankan de waatay ku mashquulsanaayeen Itoobiyaanku iyo barnaamijyadii kale waatay ku mashquulsanaayeen, laakiin de hadda xaaladdu barakeema leh maraysaa. Marba haddii Ceerigaabo la yimid caloosha lagu jiraa oo waxaa waye beelaha Samaroona marka hore nimankan la yidhaahdo Warsangeliga oo marka hore dagaal ku jirin dagaal ku qasbanaanaya markaan, sababta dhulkoodii hadda laisku qabsaday. Nimankan Somalilandana waxay leeyihiin dagaal aan galno, dagaal nooma sahlano oo hadda waa ujeedaa nimankii dhahaya ninkii sargaalku la dilay 1000 nin oo Hawiye aan ugu aarayna oo leeyihiin meela ka tilaabi doona lama yaqaane.
Sax. Aada weyn. Ay.
Marka xaaladda Hawiye dejo SSC da Hawiye noqotay.
Marka hawiye xagee u jooga lagu aaray? Haye.
Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa. Nimankan SSC Khaatumana maamulo berigii lasoo dhaafay, dib u habeyn, qalabeynta ciidamada, waxqabadka aadka u faraha badan, maxaa la soo dhaweynta wafdiga, Dhismayaasha ay sameynayaan, dayactirta Goojacad sida laga dhigaa
Dhismayaal baa socday. Xitaa waxay samayseen warshad bay ka samayseen meesha la yiraahdo magaalada Buuhoodle.
Ha, isdaba joog maaragtay qorshooyin u sameynayaan. Buuhoodle warshada ka sameeyeen, meelo kale Midda burka waxay kala sameeyeen meelo lagu dayactiro hubka, meelo ciidamo lagu tababaro, xerooyin.
Warshada burka.
Waxaa u malaysaa SSC maamulada kale way ka dheeraysaa hadda, sababtoo cadardar ayay ku socdaan.
Sax.
Maamulka marka howshaas kale u wadana, dowladda waxaa looga baahan yahay inay dhaqaale Garab weyn ay siiso, welibana ay markaas usoo marto halkii Soomaalida laga mideyn lahaa.
Inay garab weyn siisaa.
SSC Khaatumo ku jirta, sababtoo centerka ayaga ku jiro.
Aada weyn.
Waxaan dhihi karaa marka Muuse Biixi maamulkiisa iyo abagadhayaasha wato waa fashilmaane.
Waa fashilmeen.
SSC laga faa'iidaysto. Dadkan ciidamadan la sheegaya inay soo gaari doonaan masaarida iyo ciidamada kalena ha laga siiya saldhigyo dhulkan SSC Khaatumo si ay markaas usoo afjaraan nimankan Somaliland ee dhahaya mar walba Laascaanoodaan tegaynaa iyo cadaan ku laabananaa filimkaas, inkastoo beryahan soo yaraada oo xaaladda ay Etoobiyaan isku dhiibna leeyihin, Itoobiyana waa walaalaheena, Soomaalina waa cadowgeena ee ummad Soomaali ka dhaadhicin. Nin odayo hadlaya waxaa arkaya baraha bulshada ka hadlaya, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo gruubkiisa waa afar nin oo isku reer ah Afartooda wuxuu ku heshiin oo dhahay inay haystaan, maxaa la yidhahdaa, hadday Soomaalida kale wax ka waayaan oo xilal iyo waxyaabay dhaqaale ka waayaan, inay dadkan qabiil ahaan u dul fadhiyaan weligood.
Sax.
Qorshahaasay gaareen. Marka annagu waa la soconaa uu yidhi, wax meeshan iska jiro waa la soconaa, ama afartan intaan qabiil ku haysanayna ama Soomaali weyn wax fiican ka helayna, labadaas arag.
Xalay waxaa soo bandhigay Muuse Biixi oo ka cabanayo muxuu ahaa koonfur. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxay noo diideen madaxweyne, madaxweyne noo diideen.
Sax.
Marka waxaa lasoo qaatay beelaha iyaga la nool, marka iyaga si iyaga ugu diideen.
Aad iyo aad, ha.
Iyagana maxay u diideen beelihii kale? Madaxweyne u diideen.
U diideen, ha.
Wuxuu yidhi waxayna siiyeen madaxweyne ku-xigeen. Iyagana maxay siiyeen? Madaxweyne ku-xigeen bay siiyeen.
Madaxweyne ku-xigeenay siiyeen, ha.
Waxay noo diideen buu dhahay gudoomiyaha baarlamaanka. Maya, waxay noo diideen buu dhahay wasiirka arrimaha dibadda.
Sax.
Iyaga wasiirka arrimaha dibadda yaa way? Waa iyaga.
Ayaga waa.
Waxay noo diideen war taliyaha ciidanka ee militariga.
Taliyaha ciidanka waa Nuux
Taliyaha ciidanka waa iyaga. Waxay noo diideen taliyaha booliska. Taliyaha booliska yaa Waa isla iyaga.
Waa isla iyaga. Waxaa u malaysaa marka
Waxay noo diideen xisbi, axsaabta waa iyaga keliya.
Ha, Boqor Buurmada waxaa la weydiiyey su-aal la yaab la saas oo kale ah. Waxaa la yidhi nimankiina jagaanta ah waxaad haysataana la yidhi wax kasta Somaliland, beelaha kale Way ku dulman yihiin.
Wax ma haystaan.
Hadda waxaa beel ku eedanaysaa la yidhi magaalada Muqdisho dadka xilalka haya inay beel kale yihiin oo beesha Abgaal keliya ay haysato xilalka.
Adkaa lagu soo koobay.
See marka waxaa la yidhahdo beesha aad haysato aad beelaha kale ku eedaysaa.
Aada weyn.
Boqor Buurmada dadka reer koonfur waxaas kugu eedanaya. Wuxuu ku hadlay waayo qoslo kale la dhacay.
Si fiican.
Marka meelo
Laakiin aftahan wey derbiyo garaacay.
Meelo kale ka bixiyey. Marka xaaladdu waxaa marka jaawarar kugu jirto meelo kale laga bixiyaa. Waa ognahay Soomaaliya wax ka jiro, qorshaha ka socdo, mustaqbalka fog, sida Soomaalida halkaas ku nool loo dhibaateyn rabo iyo waxyaabaha la dabacsan yahay iyo Oromada dhulka ayna qaadan rabto waa la soconaa. Laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed way ka hortagaan. Wiil dhalinyaro ah oo aad ugu farxay qaabka u hadlaya ayaa barta TikTok aan ku arkay. Wuxuu yidhahdey haddii Soomaaliya markaan dhahno waxaan doonaynaa xornimo, ma doonaysiin beentiin waa ayna dhihi lahayn, oon dhahno war annaga qaran baana qaran matiina dhihi lahayn, mar hore hawada ka bixi lahayn.
Burbur lahaayeen.
Aa burbur lahayn oo dhahay.
Sax.
Mar hore abagadhaa iyo balaayo Soomaalida ay ku degan tahay inayna waryaa aamusa Soomaaliya tiina lee ayaan ku nooleen oo intaas kusoo nooleen.
Marka diidmadan Soomaalida ay diideen iyo ku socdeen.
Laakiin haddii la dhilaa mar walba xoraatiin waxaa rid sameeya, mar hore Etoobiya ku qulqul lahayn. 2024-ka oo sanad cusub ah oo adduunyada horumar ay gaartay, teknoloji ay gaartay, ayaan abagadhaa isku dhiiban oo dhahay iyo Oromo iyo Injirey. Waxaas nolol maayo, mustaqbalna maaha. Soomaaliyayna qabta oo na daba qabta oo na soo gaara. Hadalka ninkaas oo la yaabo, wuxuu yidhi nin isaaq.
Laakiin meel laga qabto ma joogaan. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.